Iska kaya caafiya haddii aanu muuqdo qof mahadsan, waxaa saas yidhi safiirka Sacuudiga u fadhiya UK xilli uu si weyn isha ugu hayay telefoonkiisa. Waxaan isha ku hayaa natiijada ka imanaysa gobolka Wisconsin. Taasi waxay ahayd 8 maalmood ka hor oo la ogaan cidda Aqalka Cad ku guulaysan karta bisha January. Markii lagu dhawaaqay doorashada uu ku guulaystay Joe Biden, Sacuudigu waxay ku qaadatay wakhti dheer inuu kaga jawaabo. Sacuudiga ayaa horey u hambeliyeeyey Trump markii madaxweynimada loo doortay 2016-kii. Arrintan waa mid la yaab leh. Waxay lumiyeen saaxiibka u fadhiya xilka ugu sarreeya Maraykanka. Guusha Mr Biden ayaa saameyn weyn oo qoto dheer ku yeelan karta Sacuudiga iyo dalalka kale ee Khaliijka Carabta. Xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo gobolka Khaliijka ayaa ahaa mid soo bilaabmay 1945-kii, islamarkaana laga yaabaa inuu sii jiro, balse isbedelo ay iman doonaan, laakiin isbedeladaasi ma noqon doonaan kuwo dhammaantood laga soo dhoweeya caasimadda Khaliijka. Madaxweyne Trump ayaa saaxiib dhow la lahaa, islamarkaana ahaa mid taageero qoyska boqortooyada Sacuudiga. Waxa uu Riyaad u doortay inay noqoto magaalo safarkiisii ugu horreysay uu ku tago Bariga Dhexe markuu xafiiska la wareegay 2017-kii. Wiilka uu sodoga u yahay Jared Kushner ayaa waxa uu xiriir dhow la samaystay dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan markii hay-adaha sirdoonka reer galbeedka ay dhaxal sugaha uga sheekiyeen inuu ka dambeeyey dilkii saxafigii lagu magacaabi jiray Jamaal Khashoggi 2018-kii. Madaxweynaha Trump wuxuu gebi ahaanba diiday inuu ku eedeeyo. Master Trump waxauu sidoo kale gaashaanka u daruuray baaqa aqalka cad Koongareeska ee ahaa in uu hakiyo hubka laga iibinayo Sacuudiga. Sacuudiga, Imaaraadka iyo Baxrayn ayaa lumiyey saaxiibkii weyne ee ku sugnaa Aqalka Cad. Arrimo badan isma bedeli doonaan, balse aan eegno dhowr arrimood oo laga yaabo inay wax iska beddelaan. Shamaarka Cumar Maxamed Cabdi, Suldaan Abi, Telefishinka Caalamiga Gobanimo TV, Hargeysa.